Wasiir, waxaan ku weydiinaya anigu saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa jiray arrinkan dirayska ee ardayda, xeerka waxbarashada inaad ku soo darto in dirayskaas uu noqdo dirays dhaqan gala oo aanu adiga ataa kugu noqon in lagaaga baahayo xeerkaad ku soo darto. Markaa number 1. Qodobka labaad, waxaa jira dugsiyada sare waxay leeyihiin laabab chemistry ama sayniska lagu laaba. Laababkaasi ardayda ma ka dhisan yihiin oo dugsi sare oo walba laab ma leeyahay wax soo saar leh? For example, waxaa jira oxygentan hadda loo qaato COVID-19 oo kale, arday baa samaysa caalamka. Haddii laab la helo, ardaygu hadday isku day ardaydu ay laabkoodii waxbarashadu dhisan tahay, way helayaan production fiican oo magacna wasaaraddu ku helaysa. Midda labaad, midda saddexaad waxa weeyaan in beri dhawaato waxaa loo diray course waddankan Taiwan ayaa. Markaa deeqdaa waxbarasho saa u qaybiseen, ma hab qabiiliya u qaybiseen mise wasaaradda lama soo marin?
Way noogu jirtaa xeerkii imika dib u eegis baan ku wadnaa, wuu dhammaaday dee golayaasha xeer dejinta waa la wadaagnaa, laakiin way ku jirtaa inuu xeerka qodob ka midii uu sheego si aanu hadduu doono fikir aanu u noqonoo wasiir kale hadduu yimaado ama aan loo badbedeli karin. Ha lab sayniskana dee iskuulladeena in yar baa leh, awooddaana ayaa kolba inoo sheegaysa, laakiin waxaanu samaynay waaxda sayniska iyo cilmi baadhista oo loogu talagalay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maadaama la idhaa aan ugu talagalay inay shaqadeeda qayb ka mid noqoto laababka sidii loogu heli lahaa iskuul kasta oo ugu yaraan secondary lab loogu heli lahaa. Tii deeqda waxbarashada, runtii horta deeqda waxbarashada waxaa maamula komishinka tacliinta sare, laakiin markaas arrintan ay jirtay komishinka, agaasimaha guuda komishinka wuxuu hoos imanaya wasaaradda waxbarashada. Waxa wasaaraddu way xaysiisay saddex jeer meelahaasaan ayaa warbaahinta laga xaysiiyey, waxaana laga apply garaynayey online studyintaiwan.org ayaa laga apply garaynayay. Cid walbaa loo sheegay, meel Facebook, social media xitaa waa la geliyey. Marka ardaygu intuu halkaa ka apply gareeyo ayaa Taiwan ciddii u qaabilsanayd hawshaasaa admissionka siinaysaba short list ku soo samaynaysay. Marka waxay sameeyeen ilaa 300 oo arday bay admission jaamacadeed Taiwan waad ka dhigan kartaa haddaad jaamacadda iska bixinayso bay siiyeen, laakiin 20 ka mid ah ayay deeq waxbarasho sanduuq ay Taiwan ugu tala gashay caawimada xidhiidhka cidda ay la leedahay baa laga bixinayay. Wasaaraddu waxay ku lahayd shahaadooyinkaasi sax ma yihiin oo ardaygaasi soo gudbiyey oo kuwii saxda ahaa ma yihiin mise maaha. Inta kale waxay ku xidhnayd dukumentiga ardayga la eegay fiilkii. Waxa kaloo wasaaraddu lahayd war annaga mudnaanta waxa noo ah eriyooyinka la baranayo, waxa noo ah caafimaadka, waxa noo ah technologyga, xoolaha, beeraha, intaasaa noo ah. Marka iyaguna mudnaanta deeqda waxbarasho waxay eegayeen cidda halkaa dee apply garaysay, shuruudihii kalena dee ugu iska hor sarreeya. Waanu aragnay dee dad hadalla leh, laakiin hadalladaasina dee qof iyo waa xor dadku wuxuu odhanayo, laakiin baashaasi sidaasay ku baxday. Onlinekaasina dee qof iyo reera midna ma kala yaqaano, dee si fair ah ayay u dhacday.
Marka ugu horeysa waxbarashada anigu geli maayo, ardayna waan ahaa, macallinna waan soo maray. Dee halkay maanta marayso waa meel tob sare oo aynu ka sarrayno wey, laakiin anigu iskuul baan tegi wayna Quulle. Iskuulkaasi wuu dayacan yahay xagga farsamada, xagga dhismaha, inkastoo ay macallimiintu dadaaleen oo ay xafiisa samaysteen oo ay iyagu ay wixii dadka waalidka ka qaadeen iyo ay ku shaqaysteen oo waxaysteen. Waxaan kaa baryayaa iskuulkaa inaad tagto Quulle secondary, Quulle Aadan.
Aad iyo aad buu dayacan yahay. Haddii cidi timaadana waa laynala yaabayaaba. Haddii cidi iminka timaado kale ajnabigi waa laynala yaabaya. De annakoo anaaba isla naxay oo yaabay. Intaasuun baan anigu kugu kordhinayaa.
Arrintaa dariiskana horaan uga mahad celino. Warbixintaydii hore waxay ku jirtay doodaydii waxbarashadii hore ee intaan golaha la fasixinba ayaanu taa ku daray oo iyadu aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan se ku weydiinaya laba su-aaloodoo. Mid waxa weeye tiradii COVID-19-ka ee dugsiyada private-ka 45 baynu ka dhignay haddaanan qaldanayn. Tira ahaan ardayga inuu fasalkii fadhiisto 45. Waxaanad moodaa inaanay intii aynu ka soo ridnay aanay waxba ka dhicin oo ilaa 60 ama wax ka badan ay fadhiistaan kalaaskii. Qiimihiina lacag bay ku darsadeen $10. Lacagtaa ma la ogtihiin marka u horeysa horta $10-ka kow? Tirada ardayda intii aan ka soo dhicina kormeer ma ku samaysano, waxba ka qabateen? Taas waa su-aal. Su-aasheeda labaad waxa weeye wixii ka baxsan iskuullada dawliga ah ee magaalooyinka waaweyn. Maalin dhowtoole intan bishan imika golu fasaxaa saddex meelood baan ku tegey, hawlii gashay gaari, laakiin dee aan haddana kormeer ku waday. Alle Bade waan soo maray, Saylo Bari waan soo maray, xaggana ilaa Salaxli waan gaadhay. Macallimiintii waxaad moodaa iskuullada dibadda jooga inay ku yar yihiin. Maxaa wuxuu ka qaban wadeen macallimiinta iyo ardayda laftooda labaduba? Wacyigelin aan isleeyahay way ka maqan tahayna way ku jirtaa, ardaydii ku yar iyo macallimiintii ku yar labadaba. Iskuulladii way dhisan yihiin, waa run, meel walba ood ugu tegaysaa iskuul dhisan, laakiin ardaydiiba waxaan 10 arday ahayn ee joogaan, macallimiinna mid ama labaad ugu tegaysaa. Arrintaa iyadana maxaa ka qabanaysaa?
Laba su'aaloodoo muhiima weeye oo xaaladeennana ka warramaya. Waa ta koowaadee, tirada ardayda. Tirada ardayda runtii regulationka iyo shuruucdii aanu fulinaynay iyo go'aamadii guddiga coronavirus ee madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo runtii inta badan waa la fuliyey. Weliba waan ku adkaynay oo si joogta ah baa kormeer loogu sameeya. Markay iskuul marka lagu soo arko inuu fulin waayana, marka horeysa warqad baa loo qoraa. Marka horeysa waxa loo afka looga digaa, bahashaa iska jir. Marlabaadka waxa loo qoraa qoraal maaragta oo la leeyahay haddii aad ka waantoobi weyda hawshaa. Waanigii idin lahaa waxa kala hor dhacay sharcigii iyo markaa taa laftigeeda marar badan dee waxaa naga hor yimaada isyara, laakiin markaad haddana ku soo noqoto way fuliyaan runtii intooda badan. Kordhintan lacagtana waxa keenay markii lagu yidhi 45 ma dhaafin kartid. Weliba 45 qura maaha, qaar bay fasalladoodu ka yar yihiinba inta 45 ku fadhiisto oo guri caadiga karaystay maye. Marka si aan taa loogu khaldamin waxaan yidhi 1 mitr square waa inuu ardaygiiba haysto, 1 meter square. Macallinkuna waa inuu 3 meter square dheeraada helo. Marka hadduu qol guri hurdaa karaystay oo xaggaana 4 mitir waa, xaggana 3, waa 12 mitr square. Saddex marka macallinka loo gooyo, sagaal arday wax ka badan ma gelin kartid weeye sharcigu. Ha marka waxay dhaha kharashkiis kama bixin karayno, waxaa nagu soo kordhaya macallimiin cusub, labada gelin bay noqonaysaa inaan carruurtii inaan u kala jebino. Markaa macallimiin baa nagu soo kordhay, tirada ayaa naga caawinaya kharashka? Dee idinkaa iska caawinaya. Annagu wax imika taag waanu jecelahay inaan idin caawino, laakiin taagaan imika idinku caawino ma lihin. Dabeetana taasaa keentay kororhka. Kororhkaas marar badan bay su'aal una weydiiyeen waalidku, maxaa ugu xadidi weydeen sicirka? Horta sicirka Somaliland constitutionkeeda waxa ku qoran suuqa xorta ah inay Somaliland ku dhaqmayso oo aan suuqa la faragelin karin. Laba, ka bariiska iibinaya iyo dhakhtarka iyo ka gaadhiga karaynaya midna cidi uma goyso sicir. Marka in la yidhaahdo waxbarashada ha loo gooyo sicirkaas, dee taas xeerdejintii baa joogta. Haddaa sharci ku soo saartaan oo aad tidhaahdaan sicirkaa u gooya, markaa waan u goynaya tiradaaba waanu ku dagaalamaynaa, inta badanna waanu hirgelin. Laakiin de waa runtaad, waa runa, qaar baa ilaa haddada sii socdo markaa 2 cisho kormeernay soo, laakiin dee fursaddana waan ka faa'iidaysanaya inay maca xeerdejintii nala socoto oo ay tahay in la fuliyo 1 meter square-ka inuu arday waliba helo.
Waa taata muhiimkii iyo inuu mee shuruucdii oo dhan raaco. Ha saabka ha taas runtii waanu wadnaa, in badanna way hirgashay, inna weli de waanu wadnaa intii tii
Xagga tabletka iska la qaybinayo.
Ha, tablet baanu aanu curinay, aanu ku duubnay casharadii oo markii aan ugu talagalay beri coronaviruska oo cadceedda ku shaqaynaya bahalkan oo kalea, inkastoo miyiga ugu talagalay, laakiin magaaladana waxaa la yidhi si loogu kala yareeyo xitaa casharadii fasalka koowaad ilaa 12aad oo maado maado oo cashar cashara ayaanu kan ku duubno cadceedda ku shaqaynaya. Markaa si loogu kala yareeyo oo markaa 2000 oo xabaanu si tijaaba u soo iibsanay, hadduu hirgalo iyo raadiyoyaa iyaguna la socda 5000 oo raadiyo, laakiin kan maqal iyo muuqaalkaaba fiican oo xitaa lagu sharaxayo afka suuldhabaalahee sign language-ka loogu talagalay qofka maqalkiisu xadidan yahay. Marka dee taa laftigeeda waanu kula dadaalaynaa intii awooddayada ah, kolba waynu hirgelinaa, inkastoo ay tahay inaanu ka fiirsanno oo waxaanu ka yar fikirnay haddii bahalkaa la qaybiyo in marka dambe ardaydoo dhan oo gurigiina iska jooga halkan ka dhiga leedhaa, in ardaydoo dhan bay yidhaahdaan de anigana siiyaan anaa gurigeyga iska joogaya. Markaa dee horta waanu sii yar miisaaminaa pilot test ahaan wixii ka soo baxaynu markaa ku tusaale qaadan. Tii miyiga horta macallimiintu dee realityga markaynu isu sheegno mushaharkay qaataan waynu ognay, dadka waxbartayna magaalooyinkay wada joogaan. Marka lagu yidhaahdo miyi tag, laba bay noqdaan: mid yidhaahdo war ma aanu miyi tag maaye, iga daaya, waa shaqadiinaba dooni maaye, iyo mid yidhaahda war aanaa tegaya igu qoro, hadhow markuu payrollka galana xildhibaan kuu keenaa ama caaqil kuu keeno yidhaa inankaasi carruur agoonana wuu hayaa, sidaas u soo bedela maarata magaalooyinka waaweyn. Marka dee waxaanu istidhi sida quree ah ku miyiga wax ku bari kartaan. Markaa tabletka kasoko tabletka qolooyinka guurana waa loogu talagalay iyo dhaqata beeraleyda kala filiqsan ee mid walba intuu beer yar iyo sac yar, beer maaha waa ceshiimo, dhul ceshiimaa intuu samaystay, berkadna ka samaystay, laba sacna ku dul ootay ama laba halaad ee isu jira, intee dee mid walba iskuul lagama dhisi karo. Marka waxaan isiri malaa kan baa ku bari kartaan. Maalin dhoweyta waxaa arkayseen oo kale dhulkaa miyiga ee macallimiintu ku yartay, waxaanu soo iibinay shaashad TV-ga leeg ama ka yar weyn oo qoraxda ku shaqaysa. Marka flash ay ku jiraan casharadaa la duubay baa la gelinayaa, dabeetana macallinku hadduu macallinkii maqan yahay iyo haddaanu mararka qaarkood baa macallinku macallin waxaa laga yaaba grade 6 ka baxay inuu u dhigo qaar dee aan dabeetana tacliintiisuba ay xadidantay, si macallinka iyo ardayguba wax uga bartaan. Marka dhulka miyiga baan ku rakibina iyagana tijaab ahaan. Waan u malinaya inaad maalin dhowta arkayseen 14 iskuul oo miyiyaan ku tijaabinay, midba fasal qura lagu xidhay. Marka waxaa la doonayaa in la isku qiyaaso 14-kaa lagu xidhay iyo 14 kale oo ku dhow, faraq ma u dhexeeya waxbarashadoodii marka imtixaanka la qaado, attendancekoodii ama ka qaybgalkoodii faraq ma u dhexeeyey, drop outka iyo looxtuurka kuwan iyo kuwan faraq ma u dhexeeya? Kaas iyo sidaa waa lagu xallin karaa, si kalena waa lagu xallin karaayo dee haddii la yidhaahdo maaragtay hardship allowance miisaaniyadda ha lagu daro oo dabeetana ha kuwa miyiga ha la siiyo iyo kuwa xeebaha meelaha kulul jooga iyaguna haddii la yidhaahdo dee hardship allowance ha loogu daro, waanu codsannay, ma aqaan in la aqbali doono iyo kale. Dee haynteenuna wayna xadidaysaa. Marka kolley dee nagama badhna taasi oo waa naga intaasoo xal baan runtii baanu keennay oo hadda socda.
Hal laba kelmadood oo yaryarun baan odhanaya. Mid horta waa anaa yar lugeeyey muddo dhoweyd, dhul badan baan maray, galbeed iyo bariba. Meesha xaq ma u leedihiin qoladiinna tacliintu hay'adaha kan aan meel ka dhisaya askuul ee aan qof keliyii ama laba saddex qof dhiganayaan inaad tidhaahdaan warbar halkan ka daayo oo lacagta tan meel kalaa u baahane, ma qaban kartaan? Taas waa su'aal. Ta labaad, xagga bariga ha u badnaato. Hadda magaalo yaroo Gol Janno la yidhaha, Far Janno la yidhahdaan maalin dhaweed ka yimid, waa taqaanaan oo idinku jirtaa berar.
Macallimiintii qayb baa maqan, waana u ballan qaadeen. Askuulkii sidii berigii horena anaa joojiye, waxaan ka joojiyey ilaa iyo dadkaasi soo galo. Mar bay shan qof dhiganayeen, mar bay 10 dhiganayeen, ilaa dadkaasi soo galo oo wax bartaan. Askuulka yaan la dhisin oo gobolka Sool bay ka tirsan tahay moogta. Waa la dhisay. Haddeer labada gelin qayb baa ka hadha. Taana waxaan jeclahay dee waad la socoteen, waana ballan qaadeen inaa kordhinaysaan. Dub intaan ka soo maqnaa ma waxbaa ka qabateen? Intaasun baan idinku su'aalaya.
Qaadir waa agaasimaha qorsheynta, Siciidna waa la taliyaha wasiirka. Waxa markaa iyaguna waxay ii soo raaceen haddii su'aalaha qaar dee details badan loo baahdo, iyagaa dee maarata meelaha qaar iga xogaarsan oo ay tahay inay ka jawaabaan. Marka taa hay-adaha waxaanu samaynay Somaliland waanigi lahaa horta waxaanu tirakoob waxaanu ku samaynay inta meelood ee ay degan yihiin degsiimo. Meel walba waa la degan yahay. Degsiimana waxaanu ku qeexnay meel ay degaan ugu yaraan 10 qoys oo si joogtaa u degan. Markaa 1527 meelood bay noqdeen. Waxaan isu raacinay, waxaan u bixinay degel waxbarasho ama rural school zone. Waxaan isku raacinay shan shan, dabeedna shan walbana qof baa ka noqonaya coordinator ama isuduwe ka noqonaya si looga warhayo meesha xogteeda. Taasi waa kow, oo aan meesha cidi u hadasho qura uun dee aan maaragtay loogu shaqaynin, laakiin waddanka oo dhan loo gaadhsiiyo. Waxaanu samaynay tan, waxaanu samaynay mudnaan, qaab mudnaanta loo kala siiyo ama horumagelinta horumarinta waxbarashada. Marka waxaanu samaynay ilaa afar criteria lagu cabirayo meesheebaa laga dhisayaa. Markaynu 10 iskuul helo, 600 oo meeloodna ay iskuul u baahan yihiin, 10 keebaa laga dhisayaa? 10-ka waxa ugu horeysa shantaa meelood ee isku xidhan ee degel waxbarasho loo bixiyey, imisaa iskuul leh? Meeshay afar leeyihiin iyo meeshu mid quru leeyahay, waxaa horeynaysa dee meeshay afar leedahay, bariya galbeedku doonaha noqdo. Criteria cad waa inuu noqdo oo uu jiro. Laba, fogaanta iskuul intuu u jiraa, intee bay u jirtaa? Saddex, communitygaasi ma diyaarsan yihiinoo iskuul haddii meesha laga dhiso si aan u khasaarin diyaar ma u yihiin? Diyaar ma u yihiin tan maxaa lagu cabirayaa? Meeshu malcaamad ma leeday? Hadday leedahay haa, waa u diyaar. Qaarkood baa yidhaahda lacag yar baanu haysanaa, in intaase noogu soo dara. Waa calaamad kale oo muujinaysa inay diyaar yihiin. Kuwa yimaade ee yidhaahda niyo waxbarasho la'aan baan hayse, meesha waxyaabahaas oo dhan marka la eego ayaa dabeetana qaab iskoora loo kala sameeyaa. Ta kalena dee nagama badhna ee isku miisaamidda waddankiisa laftigiisa, bariya galbeed iyo waqooyi, hawd, meeshay doonta ha noqotee. Marka dee waanu leenahay oo hay-aduhu waxay raacaanuun criteriyada aanu samaynay unbay raacaan, liiska aanu samaynay, laakiin iyaga laftigoodu intay soo eegaan meesha ayay yidhaahdaan niyo meeshan meel ha way ku habboontay ama kuma habboona. Haddaan ku kala duwanaano markaa dee go'aanka wadajir baa loo gaadhaa, laakiin dee wasaaradda go'aan qaad.
Wasiirka iyo tiimkiisaba waan salaamaya marka horeysa, waanan kaaga mahad celinayaa ajiibka aadna ajiibtay iyo warbixintaad golaha guddiga joogtada u soo gudbisay. Kolley kolleyba su'aalahaygu waa iska kooban yihiin. Su'aasha u horeysa, sacaadata wasiir, waxaa jira maxadka tayada macallimiinta ayaa jira oo kolley caasimadda ka samaysan. Ma halkan unbay waxbarashada kuwa macallimiintu tayada loogu tayeeyaa in waxbarashadooda ku wada qaataan, mise gobolladana uu ka samaysan yahay? Waa su'aaltaasi. Dirayska, goormaa dirayska ardayda ee la qoondeeyey ee wasaaraddu ay soo jeedisay goormuu dhaqan gelaya, ayuu hirgelayaa? Taasina waa su'aal labaad. Saddex, waxaa jirta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u baahan nahay kolley kolleyba horta siyaasaddii lagu hagi lahaa. Ilaa iminkana siyaasaddii waxbarashadu ma samaysno, may dhammaystirmin.
Laakiin marxalado fara badan bay soo martay sidaan ogahay. Siyaasaddii waxbarashada, su-aashayda iiddaa, siyaasaddii waxbarashadu waxbarashadeena aan ku haagi lahayn halkee maraysaa? Diyaarsa may tahay? Waan ka baxay.
Kuliyadda waxbarashadu imika waxay ka samaysantahay Hargeysa. Markii hore aan sheegay tukalaan ayaanu qorshaha noogu jirta bariga, laakiin imika dee macallimiinta bari iyo galbeedba joogta intoo la xulo database baanu haysanaa ama weel xogeed ay macallimiinta xogtooda dham ku jirto, magaciisa, da'diisa, telefoonkiisa, maadaduu dhigo, labiyo dhadigkuu yahay, iskuulkuu ka dhigo, heerkuu ka dhigo, inuu tababar qaatiya inaanu qaadan, hadduu qaatay mid noocee buu qaatay. Mar walba xogtaasaa la eegaa. Dabeetana macallimiinta ugu baahida badan leh halkuu doonaha jooge baa loo yeedhaa, halkana lagu xareeyaa, boodhan bay leedahay. Intaa uu tababarka ku jirana kuliyadda damaanad qaada noloshiisa. Markuu tababarkaa dhammaysto buu ku noqdaa halkii uu ka dhigayey. Markaa mar haddii noloshiisiina la damaanad qaadaya intaa uu tababarka joogo, dee meel walba waa laga keeni karaa. Tan goormu dareysku dhaqanka wuu hirgalay oo 90% wuu hirgalay, laakiin sanadkii hore, sanadkii dhaweyta, waxaanu nidhi, inaad aragteen mooyaane ardaydoo dhan way wada gashay. Waxaanu nidhi maadaama ay jiraan ganacsato keeni jirtay oo dareyskii hore keentay, maadaama ay jiraan arday laga yaabo inuu danyar yahayoo dareyskii uu sanadkaa hore iibsaday inuu sanadkanna ku dhigan lahaa, si aynaan ugu karkabadayn, sanadkan iminka aynu ku jirna waxaynu ogolaanay inay isdhex socdaan. Laakiin sanad dugsiyeedka soo socda 2021, 2022 miya, sanad dugsiyeedkaa soo socda inuu kaasaa lagu wada soconaya. Laakiin imikadan laftigeeda dee ila meel walba waanu kormeernaa, intaa meel walba waanu tagnay, wuu yar yahay iskuul aan dareyska gashanayn. Marka wuu hirgalay, haddii wax ka dhimayna sanadka dambe wuu hirgalaya. Ta ugu dambaysa, siyaasadda iyo xeerka waxbarashadu way jiraan, waana lagu dhaqmaa. Waa kan imikaba aynu xadidayna ku keennay 45 wax ka badan ma fadhiisan karaan. Intaasoo grade buu arday waliba soconayaa, laba teeran baa la qaadayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay shantii sanaba in mar dib loo eego, marxaladdu way isbedelaysaa. Dib u eegistaana waanu ku wadnaa imika final stage ayaan saakadan markaan soo baxaynay xeerka waxbaanu iska weydiinay iyo xilligaan u soo gudbinayno golayaasha xeerdejinta.
Marka hore waan kaaga mahadnaqay, wasiir, adiga iyo tiimkaaga ajiibkaadna soo ajiibtay waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan dhowr su-aalood baan insha Allah soo jeedin. Mid waxa weeyaan, maxaa kaaga qorshayshan mishaarka macallimiinta oo hoos yaallo, macallinkii markuu dee dhaqaalihii ku yaraado inuu iskuulladii private-ka ah uu iska tago, dee uu dee ku filaan waayo masaariifta wixii ku filaan waayo mishaarkiis, inuu iskuullada private-ka u wareego macallinkii oo mishaarka macallimiinta kor loo qaado? Wasiir, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan in ardaydu ay ka soo wareegaan iskuullada dowladda ay iskuullada private-ka ah ay u wareegaan. Taana maxaa iniga qorshaysan inaad aad xakamaysaan dee si aad aynan u wareegin ardaydii iskuullada private-ka aynan ugu wareegin? Su-aasheeda kale waxa weeyaan, berigii dhoweyd imtixaankii imika u dambeeyey, ardaydii oo dhowr bilood dhiganaysaa iskuulka iyaa la soo saaray imtixaankii, oo arday 2 bilood 3 bilood dhiganaya iskuulka yaa imtixaankii lasoo saaraan filayaa, oo dee ardaygina uu ku jira waxbarashadii, arday waxbarashadii ku jira 2 bilood 3 bilood waa dhacday marka la dhahdana bal dee su-aalaha intaasaan kusoo koobaya, wasiir.
Ta hore ee waad mahadsantay, xildhibaan. Ta hore ee mushaharka macallimiinta, horta macallimiinta dee dowladdaynu markaa ujeednaa. Macallimiinta dowladdu waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Mushaharka shaqaalaha dowladduna wuu isku xidhan yaho, isku xeer baa jideeyey. Marka gaar wasaaradda waxbarashadu ay u samayn kartaa horta ma jiro. Laakiin maxaa la sameeyey? Gunno dheeraadaa loo qoray macallimiinta oo aan dee weli ku filayn heerkeena dhaqaale awgeed. Haddii aynu awoodayno dee waxaynu uga bilaabi lahayn meel sare, laakiin runtii waa arrin u baahan in dee qaran ahaan looga tashado oo macallimiinta iyo ciidamadoo kale iyo sidee loo samaynaya. Laakiin waxaa jirta oo soo socda kule beri aad maqli doontaan, iskuullada waxaa laga qaadaa masalan kuwa dowladda laftigooda lacag yaroo kuwa primary-ga aan badnayn oo 30,000 iyo meelahaas, laakiin kuwa secondary-ga dee lacag $10, $12 meelaha u dhigmaysa, oo tirada marka la isku dhufto ardayda secondary-gaasi hayo iyo Iyo markaad isku qiimaysan noqonaysa lacag fiican oo macallimiintana wax tari karta, iskuulkana wax tari karta. Marka imika sanduuqan aanu samaynay waxaa noogu jirta dee horta xeerdejintana waanu soo marin doonaaye, oo idinka laftigiinu aa nala ogaataan, not iskuulladaasoo qura maaha, iskuulka ay dowladdu leedahay ee dhismihii dowladdu leedahay ee dayactirka ay dowladdu samayso ee macallimiinta ay dowladdu mushaar siiso, lacagta uu ardayda ka qaadayaa waa inay laba mid noqoto: ama waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacdo oo cashuuraha berriga noqoto, ama waa in sanduuq qaabkaan imika doonayno kaasa. Optionsku waa kuwa soo socda: ama sanduuq iskuulku leeyahay intoo lagu shubo, guddiga waalidiinta iyo iskuulku go'aan ka wada gaadho, macallimiinta lacag fiican laga siiyo, dayactirkana uu ka qayb qaato, ama free laga dhigo oo tayadu siday doonta ha inoo noqotee, carruurteena dayarta si ay iskuul u wada gasho dee free inoo noqdo. Kaa dhexe baanu isleenahay ayaanu ku tijaabin doonaa, laakiin dee halkaana waxbaa ka jira. Ta kale waxa weeye jaamacadaheennu waxay u qaabilsan yihiin waxyaabaha la doonayo runtii inay gogolayaasha xeerdejintu laftigoodu eegaan. Waxaa ka mid ah jaamacadahaynu leenahay, 9 jaamacadood baa jiro public ah oo dhismahay ku jiraan dhismo dowladdu leedahay, dhisme maaragtay dhismihiisa mar kasta miisaaniyadda waxay ku jiraan. Marka waa inaanay jaamacadda iyo ta private-ka ee gaar loo meel gashaday waa inaanay ardayda isku si ula dhaqmin. Waxyaabahayn doonayna inaynu hirgelinay sanadkii dhowtaan aad maqlayseen in aanu ka shaqaynay, inkastoo dee markas tallaabo kastoo la qaadaa ay kolley yeelanayso dee dhibkeeda, ugu yaraan ama waa inay ka jabnaadaan ama waa in tiro ardaya lagu xukumo, la idhaha tiradaa ardayda ah sanadkii hore oo kale waxaan ku heshiinay 10% inay bixiyaan, bilaash ku bixiyaan kuwa public, kuwa privatekana ay 5% ku bixiyaan, oo weliba aanu ciddii doono siinine qaab loo waxaan u samaynay score 0 to 100na arday walba lagu qiimeynayo, oo aanu mudnaanta siinay ardayda dugsi sare kaga soo baxda meel aan jaamacad lahayn ee baranaya waxyaabaha innaga inoo muhiimka ah, iskuulkii markuu ka soo baxaynaya maaragtay darajo sare ku baasay, danyarna ah ama agoon ama rajayna ah. Marka runtii dee halkaa hawl weyn baa inooga taalla, laakiin taa mushaharka intii aanu dadaali karin waanu dadaalay, gudho dheeraadana runtii waa loo qoray, inkasta inay dee wax ku filan ahayn. Asalaamu calaykum. Ardayda wareegaysa waxaan idiin sheegayaa tayada. Horta hadal baa la meel marsaday, hadal ganacsi u eg baa la meel mariyey inay iskuullada privatekii ay ka tayo wanaagsan yihiin, laakiin sanadkii dhoweyto marka la eegay tayada maxaa lagu cabirayaa? Dee waa inay hadal un aanay noqon wax la cabiri kara yeelato. Outcome-ka maaragtay ka soo baxa laftii aynu sheegayna imika waa ka mid 45 fasalkiiba inay fadhiistaan, macallinku inuu aqoon leeyahay, waa inuu sidaas jirto. Waxaa kaloo ku jira marka imtixaanka la qaado keebaa sarreeyey? Dee waxaa in badan sarreeyey dugsiyada dowladda. Marka hadal meel maray oo iskuuladaasaa tayo fiican u buraha mana wareegaan. Waxaan idiin sheegayaa imika markii dareyska la mideeyey waxaanu fahnay waxyaabaha aanaan fahansanayn, laakiin imika soo kordhay. Markii dareyska la mideeyey show carruurta qaar baaba iskuullada private-ka waxay u tegi jireen iskuulladii private-ka baa laga dhigay prestige, wax yar sarreeyo, haybad haykal leh, kuwa kale ka fiican. Dabeetana dareyska iskuulka private-ka baabay inanka ama inantaasi iskuulka private-kaba waxay u tegaysayba ee reerkooda ay culayska u saartay hooya kaayidir u lahayd dareyska buu ahaa. Markii la mideeyey waxa buux dhaafay oo meel aanu kala fadhiisin aanu la'anay iskuulladii dowladda. Taa imtixaankeed sheegtay, horta wax walba dee waa lagu talagalaa. Xilligii xanuunka ahayd waa lagu talagalay. Imtixaanka waxaa laga qaaday oo loo qaaday qaabkii intii ay dhigteen ee la filayey markay halkaa gaadho inay intaa dhigtaan. Sanadkanna waxaa lagu bilaabay wixii haddaba dhaafay eena dhigan, si dee aanay saa uga tegin labadii bilood ee sanadkan hore o dhan in la dhigto wixii sanadkii hore tegey. Laakiin percentageka la eege ee dhacay waabu ka yaraa kii berigii hore dhici jiray. Ha.
Mudane wasiir, halkaa magaalada waqooyigeeda waxaad ka samaysay iskuul secondary ah, tacab badanina uu kaa galo, in badan baad soo noqnoqotay, guddoomiyahana waad soo dirtay, weliba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka.
Si wanaagsan buu isaguna ayuu aanu ku kala tagnay. Iskuulka waxa weeyaan Muuqdheer. Iskuulkaa magaciisa waxaad u bixisay inantii dhistay baad ugu magac darto. Meesha Muuqdheer baa la yidhaha. Inantana iyadana magac Xalimo Raage. Haa, Xalimo Raage. Haa, magaalo Jimcaale ka yar sokeeya. Muuqdheer baa meesha la yidhaha, Jiciir baa u bixiyey. Markaa iskuulkaa si fiican baad ayaad ka yeeshay, waad ka shaqaysay, dib baad u habaysay, bulshadiina si fiican baad ula hadashay. Waxaad xitaa gaadhsiisay laba basoo kol haddaad dhulkiiba iibiseen, laba basoo meesha magaalada ka fogtahaye iyagana iibiya. Taana way ogol yihiin, ma garanaysa. Markaa arrintaasi halkii bay fadhidaa. Bugaagtii iyo deyr yaroo la samaynaya iyo baan idin keeni doonaa bay ahayd. Marka abti halkaa shaqaalihii loo qorayna iyaguna meelay ku cabiran yihiin inay sanadka dambe tahay inay way kala garan laayihiin. Ardaydiina iyadoo xilligaa gashay iskuullada ayaynu meesha isugu nimid, ma garanaysa. Marka waxay sugaynay in bugaagtii iyo dee qalabkii wax lagu dhigan lahaa iyo macallimiintii halkay arrintoodu taallo.
Iskuulkan Muuqdheer ee xildhibaanku soo hadal qaaday, uu wasiirkuna dayactirkiisa iyo bulshada uu kala shaqaynayay, si fiican ba hawlihiisu u socdaan. Sanadkana shaqaalaha la qaadanayo way ku jiraan hadduu Ilaahay idhaa sanadka soo baxay.
Raxiim. Wasiir, hawshan aynu isugu nime ee hawlihii qaranka ka mid ah iyo warbixinta aad naga siisayba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii aanu ku weydiinay aad qaranka u haysay, wixii anagu qaranka aanu haynayba golahayga baanu geyn doonaa. Warbixintaadii si wanaagsan baanu u gudbin doonaa insha Allah. Wixii aanu meeshaa ka qaadanay golahana waad ka arki doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.